Waxaa maanta ka dhacay degmada oo ka tirsan gobolka Saraar banaanbax salmiya, kaasoo lagaga soo horjeedo xukunkii maalintii shalay ahayd ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku xukuntay 5 sano oo xadhiga Boqor Cismaan Maxamed Maxamuud Buurmadow. Dadweynaha degmada Oog ee gobolka Saraar oo isugu jiray cuqaal, waxgarad, bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Oog oo goob fagaare ah isugu soo baxay ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqeen in si deg dega xorriyadiisii loogu soo celiyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaa halkaasi ka hadlay caaqilada Bare, cuqaal, waxgarad, haween, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Somaliland iyo Boqor Buurmadow, awal waxaanu u wadnay inuu Muuse Biixina madaxweynihii yahay, isaguna taashkii yahay uu ku taagnaa Muuse Bixi. Goormay irdadiyo bahal gacansaarka yeesheen buu ina tarbiiri, oo goormay kii labada boqnood gooynaya Muuse Bixi iyo kii garbihiisa ku sitay maanta midna cagaha loo maydhayo, isagoo wuxuu doono ku hadlaya mucaaradka ee labada boqnood goynayey, kii dusha ku sitay ee taashka ee labada garab u saarnaa isaga iyo beelihiisii ay maanta godmadow u galeen. Taasi waxa weeyaan dee Somaliland iyo waxgaradkii adduunka o dhan baanu sheegaynaa. Annana waxaanu isku ku arrinkayaga u noqday maanta, yaa maxaa naga gaadha caanihii? Ilaa nimaan geel lahaan jirin iyo ciddaa lama jarraysimo, ciddaa lama jarraysimo. War maxaa naga gaadha caanihii? Maxaa naga gaadhay codkii baa arrinkayagu yahay? Waar codkii iyo madaxweynihii maxaa naga gaadhay? Waxaan leeyahay oo aan hadalkayga kaga tegayaa oo madaxweynaha Somaliland ka codsanayaa, waar ha u jilcin, yaa ha u jilcin oo ha u jilcin oo ha u jilcin oo ha u jilcan. Niman kuu rarin, niman kuu furin, niman kuu rareeyuu kuu furi.
Cabashada aan u soo jeedinaynaa waxaa weeye xadhigga Cismaan Buurmadow baannu ka cabanaynaa haddaannu nahay beelaha bariga oo aannu ku hadlayno afka degmada Reer Og. Annagoo ku hadlayno waxaan leenahay ninkaasu waannu dhegaysanaynay dacwaddii lagu soo eedeeyey. Nin waxay ahayd dacwadda lagu soo eedeeyey, waar nabadda ha la ilaaliyo, ciidamada dib ha loo kala raro. Taasu wax boqor lagu xidho iyo wax boqor lagu eedeeyo iyo wax laysku eenseeyo midna maaha. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaaminayo, golayaasheeda, wasiirrada, golayaasha dowladda Somalilandba, waxaannu u soo jeedinaynaa in xadhiggaa Boqor Buurmadow laga fiirsado oo si nabadgelyo leh oo
Codsanaya in Buurmadow la sii daayo. Waxaan leenahay Buurmadow xadhiggiisu ma aha mid waddadii sharciga ahayd soo maray. Xaq buu u leeyahay in uu qareenno qabsado, xaq buu u leeyahay. Waa laga diiday, waa laga hor istaagay, xukun cadaaladda ka fog baa loo adeegsaday. Aqbali mayno, yeelina mayno, codsina nagama aha, annagoo ma codsanayno in la sii daayo, laakiin waxaan leenahay ha la ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay boqorku.
Somaliland xukuumadda maanta waxaanu ka filaynay awood qaybsi. Haddii aanu nahay beelaha bari, waxaannu ka filaynay saami qaybsi ballaaran, waxaannu ka filaynay abaalkayaga inay celiso, waxaannu ka filaynay in ay naga qayb geliso xukuumadda la dhisayo. Waxa aanu leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu ka hadlaynaa maanta Og, taliskii aagga bari waa ciidanka, waa qaranka, waa Og. Boqorku ciidanba xukuumadda janan maaha, madaxweynena ma aha. Dowladdu Somaliland xadkeeda in la gaadhana kama soo hor jeedno. Waar miyaynu ka soo hor jeednaa? Waar miyaynu ka soo hor jeednaa?
Sheegayaa oo aan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, oo aannu ku cambaarayn xadhigga Boqor Buurmadow. Somaliland Buurmadow waa ka badh, laakiin kii maanta isagu lagu dacsi lahaa ma aha. Boqor Buurmadow waa boqorka Jamhuuriyadda Somaliland, Afrika, Bariga Dhexe.
Maynu arag xukun furmar loo yar la'aan adduunka meel lagu sheegay maanaan maqlin. Waxaannu leenahay xukunkaasi mid maaha boqorka ku dhacay. Xadhiggaa uu haddeer xidhan yahayna waxaannu idiin sheegaynaa in allaalayo intii boqorku ka mas'uul ahaa bini'aadane dooratay inay xidhan yihiin. Ee arrintaa aada lagu fiirsado. Waxaa kaloo aanu ka hadlaynaa Nin xukunka riday oo maxkamadda haystay xalayta saxaafadda wuxuu ka yidhi, inta la weydiiyo nin wariyaha waraystay, boqorkii miyuu xidhan yahay? Musuu halka nimca ku jirtaa buu ku jiraa. Waxaanu leenahay inankaana, waxaanu leenahay xadhigga Buur Madow iyo hadalkaa tiritoonna haddii ciilqab kaa biye madaxweynaha Muuse Biixi deelqaaf odhan mayno. Waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynahayagii. Madaxweyne, sida aanu madaxweynenimadooda u ixtiraamayno ayaannu boqorkana u ixtiraamnaa.
Waxaan halkan ugu soo baxnay ee waanu isugu nimi mujtamac ayaga intan faraha iyo xaddi leeg iyo in kale oo ka badaniba oo maxaan ku idhahdaayey aan xalayto laga seexan magaaladayada. Waxaanu isugu soo baxnay oo isugu nimi Boqor Buur Madow xidhitaankiisa la xidhay ee laga qaaday xorriyadda ee jeelka lagu riday ayaanu isugu soo baxnay oo isugu nimi. Sidaa darteed waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, haddaad doonto annagana caawana na xidho, kama maaranno boqorka, boqorka kama maaranno. Xorriyaddiisa in loo soo celiyo oo maxaan ku dhahdaa loo soo celiyo xorriyaddiisa ayaanu u baahannahay. Rag iyo dumar waanu u guntannahay, waanu u dhimanaynaa.
Cabdirasaaq Aadan Cabdile, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.